Ah, na nyingine hiyo inashukishwa. Nyingine hiyo.
Jamaa wangetuua vibaya sana.
Ingelipuka ile.
Wangeenda lipua feri pale. Unaona vitu vile.
Mabunduki hayo.
Jamaa walikuwa wanaenda kufanya uhalifu gani?
Wa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan, janalka Runsheeg ayaad inalaga socotaan. Haatanna ku soo dhowaada barnaamij aan ku eegayna maanta dad ayagu looga shakisan yahay inay yihiin argagixiso oo laga soo qabtay magaalada Mombasa ee dalka Kenya maanta. Booliiska ee magaalada Mombasa ayaa maanta soo qabtay dad looga shakisan yahay argagixiso, waxaana laga soo qabtay isgoyska Likoni oo asagu ka tirsan ee Mombasa, iyagoona watay laba qori oo AK iyo sidoo kale telefoonyo iyo weliba qalab kale oo rasaas ay ku jiraan. Waxayna booliiska dadkaasi iyagu haatan u taxaabeen ee saldhigga booliiska, iyagoona su'aala halkaasi lagu weydiinayo, sidoo kalena maxkamad lasoo taagi doono. Waxaa la aaminsan yahay dadkani in hubkan ay ayagu u wadeen in ay dhibaatooyin uga geystaan magaalada Mombasa iyo guud ahaanba dalkaasi Kenya, weerarana ay ku qaadaan gudaha dalkaasi Kenya. Waxaana lagu sheegay inay dadkan yihiin laba qof oo ayagu looga shakisan yahay argagixiso. Dembibaarayaasha iyo ciidanka dembibaarayaasha ciidanka gaarka ah iyo booliiska la dagaalanka argagixisada ayaa ayagu soo qabtay dadkani, ayagoona haatan ay xabsiga ku jiraan, maxkamadna la soo taagi doona sida ay wararku sheegayaan. Wargeyska The Star oo ka soo baxa gudaha dalkaasi Kenya ayaa isagu waxa uu qorayaa in dembi baarayaasha iyo sidoo kale ciidamo iyagu gaar ah iyo kuwa la dagaalanka argagixisada ee halkaasi ka bilaabeen baaritaano kadib markii arrin laga shakiyey lagu arkay iyo weliba arrimo ku saabsan qaabka ay dadkaasi u doonayeen inay u soo galaan gudaha magaaladaasi, dhibaatooyin badanna ay oga geystaan. Dhacdadan ayaa waxa ay dhacday ama lasoo qabtayba dadkan ee sida wargeysku uu qorayo 10kii subaxnimo ee maanta, dadkaasi oo ayagu watay gaari taxi ah oo lambarkiisa lagu sheegay KCE 695V ayaa waxaa haatan sidoo kale uu gacanta ugu jiraa laamaha amniga, ayagoona baaritaan halkaasi ka wada. Waxyaabaha ee lasoo qabtay ama halkaasi laga helay waxaa ka mid ah rasaas aad u badan, telefoonyo iyo sidoo kale laba qori oo AK sidaan horeyba inagu soo sheegay. Taliyaha qeybta ee booliiska gobolka xeebta ayaa isagu waxa uu sheegay in baaritaan lagu bilaabay arrintan iyo waxa ay raggaasi ayagu doonayeen iyo qaabka ay rabeen inay weerarkan u geystaan iyo waxyaabihii ku qasbay inay hub halkaasi la yimaadaan iyo halka laga soo diray, goobta ay ku socdeenba. Intaba baaritaankaasi ayaa haatan socda, sida uu sheegay taliyaha qeybta booliiska gobolka xeebta ee dalkaasi Kenya, magaalada Mombasana ay ka tirsan tahay. Dhanka kale, waxaa la arkayay raggan oo ayagu ee gacmaha laga xiray, islamarkaana ee lagu tuurayo gaari ay wataan ciidanka halkaasi ku sugnaa, lagana soo saarayo gaarigii ay wateen ee tagsiga ahaa. Waxaana markii goobtaasi ayagu ay ciidamada ee fuliyeen howlgalkaasi ay sidoo kale gaariga dhexdiisa ka soo saarayeen qalab aad u badan oo raggan ay wateen. Sidoo kale waxyaabaha ay wateen waxaa ka mid ah baangado la sheegay inay gaariga ku dhex wateen ee raggaasi lasoo qabtay, haatanna ku jira gacanta ciidamada booliiska ee baaritaano dheerna ay ku socdaan. Dalka Kenya ayaa waxaa dhowr jeer ayagu weeraro ku soo qaaday kooxda Al-Shabaab ee uu fadhigeedu yahay gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaana goobaha kale weerarada ay ka dhacaan ka mida gobolka xeebta oo iyadu ay ka tirsan tahay magaalada Mombasa. Intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii gaarka ah aan ku eegeynay ee raggaasi maanta lasoo qabtay, haatanna ee ku jira gacanta ciidamada ee Kenya. Intaan kulmayno barnaamijkan kiisi xigo, waxaan inaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Na sijui wametoka
We, hawa jamaa mazee wako training.
Eh?
Nani hao tipio? Walikuwa hapa kwa jam.
Sijui wametoka wapi.
Zile pale gari zao. We, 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 we.
Watu wameogopa kushika mara kwanza.
Ah, na nyingine hiyo inashukishwa. Nyingine hiyo.
Ah, jamaa wangetuua vibaya sana. Ingelipuka ile.
Wangeenda lipua feri pale. Unaona vitu vile.
Mabunduki hayo.
Jamaa walikuwa wanaenda kufanya uhalifu gani?
Wa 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 wa.
Watu wameogopa kushika mara kwanza.
Ah, na nyingine hiyo inashukishwa. Nyingine hiyo.
Ah, jamaa wangetuua vibaya sana. Ingelipuka ile.
Wangeenda lipua feri pale. Unaona vitu vile.
Mabunduki hayo.
Jamaa walikuwa wanaenda kufanya uhalifu gani?
Wa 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 wa.